Waxay noqonaysaa dacwaddiina waanu qornay, waxaanan ugu gudbinaynaa haddii ay suuro gasho maanta oo aanu wakhtigu naga dhicin ama berri toole subaxnimada maxkamadaha dalka, insha Allahu. Laamaha garsoorka maxaa tole waanu arrintaa ka dacwoonaynaa annaga oo ah urur siyaasadeedka Galool.
Ma kula qabaan sagaalkii urure kale dacwadan mise adun bay kugu egtay?
Wax allaaliyey wax diidaya ma jirto. Berri tole marka cod loo dhaqaaqo, qof muwaadina kaarhkiisa intoo la sawirto ama Hargeysaha lagu sameeyo ama Jaynaha loo diro ama meel kalaha laga soo habaystee, in maxay tole si la doono loogu codayn karo.
Siyaasi Nuuraddiin Diini oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ururkiisu ka soo horjeedo habraacyada ay soo saareen guddida furista ururada siyaasaddu ee loo marayo kala xurista ururada. Waxaanu sheegay in dacwad ka dhana guddida furista ururada siyaasadda uu gudbin doono maxkamadaha dalka. Waa kan siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan doonayaa anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool inaan maanta halkan ka warbixinno arrimo sharci darro ah oo ka hor imanaya xeer number 14, kuwaasi oo ay soo saareen guddida ururada diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka. In muddo ah baanu arrimaha isku haynay, kala hadlaynay inay maxay tole u soo noqdaan dhanka sharciga iyo habka lagu diiwaangelinayo ee uu jideeyey xeer number 14. Urur siyaasadeedka Galool waxaanu u aasaasnay inuu noqdo urur ka duwan kuwa maanta hadda jira, xisbiyada hadda jira iyo ururada la aasaasayba. Waxaanu doonaynay inaannu soo saarno dhallinyaro cusub oo ka qayb qaadataa siyaasadda Somaliland. Waxaanu doonaynay inaannu maxay tolay jeexno jid cusub, soona saarno jeel cusub. Se waxaa caqabad ku noqday arrimo waaweyn oo ka hor imanaya xeer number 14 2011. Sidaa darteed waxaannu urur siyaasadeed Galool ahaan garwaaqsannay wax sharciga ka baxsan in annagoo dhallinyaro ah, siyaasaddii u da'yar, inaannu raad xun ku ababno oon ku raad qaadno, oo taasi aanu isku dayno inaanu ku suuro gelinno ama ku dhisno urur ama xisbi. Sidaynu ogsoonnahayna, xisbi xumi ma dhalo dowlad wanaagsan. Xusbi jid qaldan soo maraynaa ma suuro gelinayo inuu rule of lawga dalka iyo rule by lawga dalka ilaaliyo. Sidaasi darteed waxa ay guddidu soo saareen habraacyo ka hor imanaya xeer number 14, siduu dhigayo qodobka 27aad ee xeer number 14 firqadiisa labaadi: wax kasta oo ka soo hor jeeda xeerka waa waxma kama jiraan, null and void. Sidaa daraaddeed wax xeerka ka soo hor jeeda inaannu aqbalno waanu diidnay. Sidoo kale qodobka 26aad ee xeer number 14 wuxuu jidaynayaa inay guddidu soo saarto xeer nidaamiye, regulation, inay soo saarto xeerka habdhaqanka, code of conduct, inay soo saarto directives, awaamiir aan ka hor imanayn xeer number 14. Intaasi saa markay tahay, guddidu waxay soo saartay wax intaa ka hor imanaya oo aan sharci ahayn. Waxaa ka mid ah kow, inay guddidu xeer number 14 qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa urur kasta inuu leeyahay, gobol kastana ku leeyahay 1000 qof oo taageerayaala oo haysta kaarhka aqoonsiga Somaliland, kaarhka dhalashada. Halkaasi guddidu waxay soo gelisay oo ay soo saartay inay tidhaahdo ama kaarhka codaynta. Xeerkana kuma qorna kaarhka codaynta ayaa la soo diiwaangelinayaa 1000 qof oo taageerayaala oo haysta. Nambar 2, waxaa kaloo xeerka ka hor imanaya oy guddidu habraacyadoodii ku soo qortay, sidaanu maxay tolay idinla wadaagayno, in qof 1000 qof oo kasta oo gobollada jooga laga soo qaado sawir oo lasoo sawiro kaarhkii dhalashada iyo kaarhkii codaynta. Taasina waxay keenaysaa in xogtii qofka muwaadinka ahaa la sawiro, ay gasho duplicate, ay gasho in maxay tole la koobiyeeyo. Waxaana halkaa ka dhalanaya arrin qaranka dhibaato ku ah, doorashooyinka soo socdana dhaawici doonta, sababta oo ah kaarh kastoo maanta codayneed qof muwaadini leeyahay xogtiisii waa la sawiray, waa la koobiyeeyey. Annagoo Galool ahaan arrintaa diidnay mooyaane, 14-ka ururba xafiisyadooda way taallaa iyo ka guddida. Wax allaaliyey wax diidaya ma jirto. Berri hore marka cod loo dhaqaaqo, qof muwaadina kaarhkiisa intoo la sawirto ama Hargeysaha lagu sameeyo ama Jaynaha loo diro ama meel kalaha laga soo habaystee, in maxay tole si la doono loogu codayn karo.
Oo qof uu ku codayn karo kaadha aanu lahayn, maadaama oo la sawiray in la daabacaana waa arrin fudud. Arrintaasi waa arrin aan ka digayo, waa arrin qaranka khatar ku ah. Dariiqa xunna waxaa jidaysay guddida ururada diiwaangelinta. Number 3, xeer number 14 wuxuu u jideeyey ururada in la diiwaangeliyo oo broseska iyo shuruudaha ay soo maraan si ay u buuxiyaan muddo 6 bilooda. Marka hore, iyadoo la dhisaayo national institution, iyadoo la dhisaayo urur qaran ama xusbi qaran, in la yidhahdo 6 bilood ha lagu dhiso waa arrin khatarteeda leh oo laga dabaalanaya maaha. Guddidu waxay iminka ku soo koobtay muddo 3 bilooda inay arrinkaa ku soo gebagabayso. Taasina waa mid ka hor imanaysa xeerka, iyagoo ku dacwoonaya 6 bilood gudahood baa ku taalla xeerkoo sidaanu doonnaan annagu u maamulaynaa. Markaa waxay noqonaysaa rule of law iyo sharciyaddii iyo dastuurkii dalka inuu nin kastaa siduu isagu doonayey u maamulo. Taasina waa arrin foolxumadeeda leh, mana soo baxayaan ururo laga fikiray, si dhaba loo diyaariyey, taageerayaal dhaba sameeyey, dadkana si dhaba u matelaya bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland. Guddidu waxaa kaloo jidaysay oo 15-ka bisha Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey ay doonaysaa in gobol kasta lasoo bandhigo 1000 qof oo madax taabasho ah. Xeer number 14na ma sheegayo in lasoo tubo 1000 qof oo madax taabasho ah. Weliba waxay jideeyeen in maxay tooley safaf loo geliyo 10 10 saf, safkiibana 100 qof noqdo si ay u tirsadaan. Arrimahaasi markii aanu eegnay waxay nala noqdeen dhammaantoodba kuwa baalmarsan xeerka. Guddida waanu kala hadalnay habraacyadan markay soo saareen. Habraacan waxay soo saareen bishii Ogost, sida idinka muuqata qoraalka halkan, waa ka halkaa ku qoran, bishii sideedaad bay soo saareen. Dhammaan ururadana waxay siiyeen 12-kii Sebtembar. Markii aanu ku nidhi arrintaasi siday suuragal u noqonaysaa, ama iyadoo shirweynihii la diyaarinayo oo shirweynaha ugu dambeeyey 18-ka bisha Sebtembar la qabanayo, inaanu soo diyaarino kunkan qofna, waxay nagu yidhaahdeen arrintaasi waa arrin fudud, waanaynu isla eegaynaa, innagaa dhammaynayna, ha ka baqanina, waanu fudaydinaynaa, horta shirweynayaasha soo qabsada. Sidaasi markay tahay, hadda markii aanu shirweynihii soo qabannay, guddida arrintaasi way ka baxdo. Waxay idhahdeen 28-ka ciddii aan soo gudbin gobol walba kunkii qof waxba kama jiraan arrintooda, waana deadline, meel loo dhaafayaana ma jirto. Anigu waxaan la hadl waxaanu kadib iskugu nimid sagaal urur siyaasadeed. Sagaalkaa urur siyaasadeed waxay gudbiyeen warqad cabasho ah. Warqaddii cabashada Khamiistii baanu u gudbinay. Khamiistii markaanu u gudbinay, guddidu arrintaa kamay soo jawaabin. Saa shalay baa loo tegey. Xubin ka mida guddida komishanka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranku waxay sheegeen in maxay tolay iminkana laga rabo uun liiskii golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo awaamiirtii ka soo baxday shirweynayaashii aanu soo qabannay ee kunkaa qof la doonayo Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Arrimaha ay soo saarayaan iyo waxa afka ay ka odhanayaan waa laba arrinoo kala duwan. Xafiisyaduna waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo habraacyo iyo qoraallo. Waxaa afka ay ka leeyihiin qoraallada ay soo saareen, laba habraac oo kii shirweynaha ah iyo kii diiwaangelinta kunka qof ee taageerayaasha ah, labaduba way ka hor imanayaan. Saakaan tegey xafiiskii ururada diiwaangelinta, xubin ka mid oo guddidaan la kulmay, waxay ii sheegeen inuu arrinkaasi go'aan yahay oo aanay ka noqonayn. Anigu waxaan telefoon kula hadlay guddoomiyaha guddida ururada diiwaangelinta shalay toole gelikii dambe, Siciid Afcad. Wuxuu igu yidhi arrinkaa ka noqon mayno, dalku wuxuu leeyahay hay'ado sharci iyo garsoor, ee wixii aad ka cabanayso dee sharciguu kuu baneeyey ka dacwood. Sidaasi oo ay tahay, arrimahaasi inay qalad yihiin bulshadaanu la wadaagnay. Waxaa la yidhi alifka alxamdu kaaga xumaadaa albaqruu ku dhibaaye, inaanan arrintaa qarsanna waanu ka badheedhnay. Insha Allaahu laamaha garsoorka maxaa tole waanu arrintaa ka dacwoonaynaa, annaga oo ah urur siyaasadeedka Galool, anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Galool, afkii urur siyaasadeedka Galoolna ku hadlaaya. Arrintaasi waxay noqonaysaa dacwaddiina waanu qornay, waxaanan ugu gudbinaynaa haddii ay suuro gasho maanta oo aanu wakhtigu naga dhicin ama berri toole subaxnimada maxkamadaha dalka ee ay arrintaasi khusayso. Waxaananu sugaynaa wixii iyagu ay naga idhaahdeen, sababta oo ah jid qaldan iyo dariiq qaldan inaannu maxay tolay marno waanu diidnay, waayo waxaanu doonaynaa inaannu ku ababno oonu ku raad dhaqaajinno annagoo ku dhaqmayno shuruucda iyo nidaamka dalka sharciyada u dejisan. Suuragal maaha waxeer nambar 14 ka baxsan in la yidhaahdo ururna wuu ku hadhay, midna wuu ku soo baxay. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Taasay maanta guddida horseeday. Waxaan halkan ka sheegayo dhibkoodana waa la arki doonaa, waana arrin qaranka khatar ku ah.
Ururada diiwaangelintu, waxaan ujeedaa 15-ka urur siyaasadeed ee stagekii koowaad ka soo baxay, mid waliba aragtidiisa iyo fikirkiisuu qabaa. Insha Allahu iyagana waxaanu arki doonaa kuwa maanta jidkaa qaldan jideeyey ee raacay ee awaamiirtaa aqbalay, iyagoo berri toole caban doona oo ilmo dhiig la ooyi doona ayaa soo bixi doonta. Marka annagu waxaanu ka door bidnay waxaa inaannu dariiqa sharciga ah aanu marno. Waxaanu $18,000 oo diiwaangelina oo cashuur dowladeeda u bixinnay. Xeerkaa nagu waajibiyey, xeer number 14 baa sheegay oo yidhi urur kastaa waa inuu bixiyo 150 milyan oo cashuurta dowladda ah iyo 6 milyan oo lacagta lafteeda lagu cashuuray iyo 824 oo intaasi dheer. Waxaanu xafladaha u qabannay shaacinta ah, waxaanu shirweynaha u qabannay oo waxaasoo kharasha aanu u gallay waa xeer nambar 14. Xeer nambar 14 wax ka duwan haddii la yidhaahdo naloo jideeyana ma aqbalayno. Sidaasi darteed waxaanu ka dalbanaynaa arrintaasi, sharcigaanu la tiigsanaynaa, maxkamaddaanu tegaynaa. Wax allaaliya wixii halkaa ka soo baxana Galool wuu ku qanacsan yahay, waanaanu ku qanacsannahay maxkamadaha dalka oo waa garsoorkii iyo cadaaladii dalku halkii ay taallay.
Waxaa sheegtay inaad sagaal urur go'aamada kaga cabateen oo guddida u gudbiseen. Sagaalkii urur imika adun baa warbaahinta la hadlay oo yidhi maxkamaddaan u gudbinayaa. Ma kula qabaan sagaalkii urur ee kale dacwaddan mise adun bay kugu egtay?
Intii aan telefoonka la gaarayay waanu wada hadalnay sagaalkaa urur ee aanu maxay toolay ku wada gudbinay. Qaarkood waxay igu dhahdeen 4ta cishe, 7da cishe hadhay wixii aanu qaban karayna aanu qabanaynaa ama aanu isku dayeynaa. Marka arrintani waa arrin u gaara urur siyaasadeedka Galool, ma aha mid kuwii aanu ama afkooda aan ku hadlaayo kuwii aanu wada gudbinay cabashada. Aniga iyo Galool bay ku kooban tahay tan.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.